Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa go'aamadii xukuumadii ay dhegeysatay oo soo socday 20-kii bisha laga soo bilaabo, maantana ku eg. Waxay ku dhawaaqaysaa xukuumadii insha Allah. Lama fariisan karo ilaa inta ay socdaan dhawaaqa xukuumadu. Haddii Rabbi idmo, dadka waayeelada xanuunsan waa loo cudurdaaraya, laakiin qof kala fariisan karaa ma jiro. Bismillahi raxmaan raxiim. Xukunka koowaad: maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii toddobaad 2026-da, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida dembiyada culus u fadhiisatay dhegeysiga garmaqal ciqaabeed, iyada oo fadhigeeda u dhan yahay kana kooban: kow, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdulqaadir Xasan, guddoomiye; Dhamme Cabdiqani Daahir Jaamac, garsoore; Dhamme Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, garsoore, uuna kaalinayo kaaliyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, laba xidig Maxamed Axmed Maxamed, uuna xeeraaliye ka yahay xeeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida dowladda Puntland, Gaashaanle Sare Jaamac Xirsi Faarax. Waxayna u fadhiisatay galdacwiyeedka xukumane racfaanleh. Kow, xukumane racfaanleh Cabdisamad Shirwa Cali, 34 jir ah, ina Faadumo, kana tirsan ciidanka booliiska dowladda Puntland, kuna xiran xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal, Garoowe, qareenna uu yahay qareen Cabdirasaaq Gantaal Axmed. Magaca iyo tilmaamaha dhibanaha: Dhibanaha marxuum Maxamed Ciira Yuusuf, 21 jir ah, xukumanaha racfaanlaha ah oo ku eedeysan inuu dilay marxuum Maxamed Ciira Yuusuf. Guddoomiyuhu wuxuu furay maxkamadda si waafaqsan qodobka 103aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dhinacyaduna ay u dhan yihiin. Fadhiga maxkamadda. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay xaashida racfaanlaha racfaan qaadashada sumadeedu tahay raf UQX/280 289/2025, kuna taariikhaysnayd 20-kii bishii labaad 2025-ta, ujeeddaduna tahay racfaan. Maxkamaddu markay aragtay, akhrisatayna, dhegaysatayna xaashida iyo jawaab celinta xeer ilaaliyaha guud sumadeedu tahay Ga/ ciidamada qalabka sida dembiyada culus dowladda Puntland 2025/2026, kuna taariikhaysan 16-ka bisha Juun 2026-da. Maxkamaddu markay aragtay, akhrisatayna xaashida xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobolka Nugaal iyo Sool, sumadeedu tahay raf number MDK/ ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobolka Nugaal iyo Sool /36/2025, ee la qoray 6-dii bishii labaad 2025-ta, nuxurkeeduna yahay xukunka racfaanlaha sare ku qoran, kuna xukuntay dil toogashaa. Maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatayna doodda iyo isdifaaca racfaanlaha. Maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatayna doodda qareennada. Maxkamaddu markay aragtay, dib u dhegaysatay, dhaarisayna markhaantiyaasha la hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay ogaatay in marxuumku uusan dagaalamayn, xabadna ridayn markaa. Maxkamaddu markay aragtay, ogaatay inuu isdhiibay marxuumka inta aysan xabaduhu ku dhicin. Maxkamaddu markay aragtay, ogaatay in racfaanluhu uu been ka sheegay maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay aragtay, ogaatay in racfaanluhu uu riday xabado. Maxkamaddu markay aragtay xeerka mamnuucaya in la dilo ama la jir dilo maxbuus isdhiibay. Maxkamaddu markay aragtay xeerka iyo qodobka loo gafay. Maxkamaddu markay aragtay dukumentiga ku jira galka galdacwiyeedka kuna qanacday. Maxkamaddu markay aragtay shareecada aayadda Suuratul Ancaam aayadda 151aad: qul tacaala atlu maa xarama rabbukum alaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaanan walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuqukum waiyaakum walaa taqrabu alfaaxisha maa dahara minha wamaa batana walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun.
Maxkamaddu markay aragtay, daalacatay shareecada Islaamka, Suuratulmaa'ida aayadda 32aad, min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsa bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala naasa jamiican waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican walaqad jaa'athum rusuluna bilbayinaati uma ina kasiira minhum bacda dalika lamusrifuun. Xukunka maxkamadda. Showr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ciidamada qalabka sidee dembiyada culus waxay ku raacday maxkamaddii darajada koowaad, sumadeedu tahay raf lambar MDK slash ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobolka Nugaal Sool slash 36 2025 ee la qoray 6dii bishii labaad 2025-ta. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida dowladda Puntland waxay ku xukuntay dembiile Cabdisamad Shirwa Cali, 34 jir ah, ina Faadumo, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Ciiro Yuusuf. Sidaa daraaddeed, taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanaha inta la fulinayo xukunkiisa dilka ah. Xukun maxkamadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay midda kor ku xusan, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida dembiyada culus u fadhiisatay dhegaysiga kiis dib u eegis ah, iyadoo fadhigeedu u dhan yahay Gaashaanle Sare Maxamed Cabdulqaadir Xasan, guddoomiye, Dhame Cabdiqani Daahir Jaamac, garsoore, Dhame Cabdulqaadir Cabdirashiid Maxamed, garsoore, uuna kaaliyanayo kaaliyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida dembiyada culus dowladda Puntland, laba xidigle Maxamed Axmed Maxamed, uu xeerlaaliye ka yahay xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus, gaashaanle sare Jaamac Xirsi Faarax. Waxayna u fadhiisatay galdacwiyeed xukumana racfaanle Cumar Cabdi Cismaan, 26 jir ah, ina Xaawo Aadan Maax. Xukumanaha oo racfaan ka qaatay xukunka sumadiisu tahay raf lambar MDK slash ciidamada qalabka sida slash dembiyada culus slash gobolka Nugaal iyo Sool 610 2024, kuna taariikhaysan 6dii bishii tobnaad 2024-ta, ayna ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah, iyadoo u cuskatay qodobka 164aad xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo xeer lambar 5 qodobka labaad. Guddoomiyuhu wuxuu furay maxkamadda si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhinacyada iyada oo ay u dhan yihiin fadhiga maxkamadda. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay, akhrisatay xaashida racfaanlaha racfaan qaadashada, sumadeeduna tahay raf lambar BAB/108/2026, kana soo baxday qareen Bahja Cawad. Maxkamaddu markay aragtay, akhrisatayna dhegaysatayna xaashida ka jawaabista racfaanlaha ee xeerlaaliyaha guud ee sumadeedu tahay xagga slash ciidamada qalabka sida dambiyada culus dowladda Puntland 05092026, kuna taariikhaysan 15-ka Juulaay 2026. Maxkamaddu markay aragtay, akhrisatay xaashida xukunkii maxkamadda ee darajada koowaad, sumadeeduna tahay raf lambar MDK slash ciidamada qalabka sida dambiyada culus gobolka Nugaal iyo Sool 610 2024, kuna taariikhaysan 6da bisha tobnaad 2020, ayna ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah, iyadoo u cuskatay qodobka 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeer lambar 5 qodobkiisa labaad. Maxkamaddu markay akhrisatay dhammaan caddaymaha ku jira gal dacwayeedka, maxkamaddu markay aragtay xeerka iyo qodobka loo gafay, maxkamaddu markay daalacatay shareecada Islaamka. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus waxay jebisay xukunkii maxkamadda darajada koowaad, sumadeedu tahay raf lambar MDK slash ciidamada qalabka sida dembiyada culus slash gobolka Nugaal iyo Sool 610 2024, kuna taariikhaysnayd 6dii bishii tobnaad 2020, ayna ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah, iyadoo u cuskatay qodobka 164 xeerka ciqaabta iyo xeer lambar 5 qodobkiisa labaad. Haddaba, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus dowladda Puntland waxay ku xukuntay Cumar Cabdi Cismaan, 22 sano jir ah, in Xaawo Aadan Maax, 5 sano oo xabsi ah oo uga bilaabanaysa wakhtigii lasoo xiray iyo $1000 oo ganaax ah. Sidaa darteed, Taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal waxaa la farayaa inuu dhaqan geliyo xukunkan. Maanta oo ay taariikhdu tahay midda kor ku xusan, waxay Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida ee Dembiyada Culus dowladda Puntland u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka ciqaabeed, iyada oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban: 1, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdulqaadir Xasan; 2, Dhame Cabdiqani Daahir Jaamac; 3, Dhame Cabdulqaadir Cabdirashiid Maxamed, uuna kaaliye ka yahay kaaliyaha Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida ee Dembiyada Culus dowladda Puntland, laba xidigle Maxamed Axmed, uuna xeeraaliye ka yahay xeeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida dembiyada culus dowladda Puntland, Gaashaanle Sare Jaamac Xirsi Faarax. Waxayna u fadhiisatay galdacwiyeedka xukumanayaasha racfaanlayaasha kala ah: Xukumane racfaanle 1, xukumane racfaanle Cabdifataax Maxamed Cali, 23 jir ah, ina Fardowso Faarax, shaqadiisu tahay darawal, kuna xiran xabsiga dhexe ee Garowe. 2, xukumane racfaanle Cabdulaahi Maxamed Cabdisalaan, 27 jir ah, ina Xaawo Jaamac, shaqadiisu tahay darawal, kuna xiran xabsiga dhexe ee Garowe. 3, xukumane racfaanle Maxamed Xirsi Ismaaciil, 30 jir ah, ina Hindo Ismaaciil, shaqadiisu tahay kirshboy, kuna xiran xabsiga dhexe ee Garowe. 4, xukumane racfaanle Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, 26 sano jir ah, ina Khadro Cali Maxamed, shaqadiisu tahay kirshboy, kuna xiran xabsiga dhexe ee Garowe. Lambar 5, xukumane racfaanle dable Cabdulaahi Yuusuf Maxamed, 27 jir ah, ina Qaali Maxamed, ka tirsan ciidanka dowladda Puntland, kuna xiran xabsiga dhexe ee Garowe. Magaca iyo tilmaanta dhibanaha dowladda Puntland wey iyo shacabkeeda. Xukumanayaasha racfaanlayaasha ah oo ku eedeysan xeerka tahriibta dowladda Puntland, qodobka koowaad, labaad, afraad, shanaad iyo lixaad. Guddoomiyaha wuxuu furay maxkamadda si waafaqsan qodobka 103aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dhinacyadu iyadoo ay u dhan yihiin, fadhiguna fadhiga maxkamadda. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay xaashida racfaan qaadashada aan sumadda lahayn ee ku taariikhaysan 7dii bishii toddobaad 2026da, nuxurkeeduna yahay racfaan qaadasho. Maxkamaddu markay aragtay, akhrisatayna, dhegaysatayna xaashida iyo jawaab celinta xeer ilaaliyaha guud, sumadeeduna tahay X xaga slash ciidamada qalabka sida slash dembiyada culus dowladda Puntland 05 jitin 056/2026, kuna taariikhaysan 13-ka Juulaay 2026da. Maxkamaddu markay aragtay, akhrisatay xaashida xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus dowladda Puntland, sumadeeduna tahay sumad MDK slash ciidamada qalabka sida dembiyada culus dowladda Puntland 122/2026, ee la qoray 30kii bishii lixaad 2026da, nuxurkeeduna yahay xukunka racfaanlayaasha sare ku qoran. Maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatayna qiraalka xukumanayaasha kala ah: 1, xukumane racfaanle Cabdifitaax Maxamed Cali, 23 jir ah, ina Fardowso Faarax, ahna darawalka gaariga waaraadka ah, taargadiisuna tahay 16037, uu qirtay inuu siday 160 qof oo tahriibayaal Oromaa ah, booliiskuna ay qabteen isagoo wada. 2, xukumane racfaanle Cabdulaahi Maxamed Cabdisalaam, 27 jir ah, ina Xaawo Jaamac, ahna darawalka gaariga waaraadka ah, taargadiisu tahay 20556, uuna qiraal ku bixiyey inuu soo qaaday tahriibayaal Oromo ah, booliiskuna ay ku qabteen isagoo wada. Maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay qiraalka iyo xukumanayaasha racfaanlayaasha ah: 1, xukumane racfaanle Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, 26 sano jir ah, ina Khatro Cali Maxamuud, shaqadiisuna tahay kirshbooy. 2, xukumane racfaanle Maxamed Xirsi Ismaaciil, 30 jir ah, ina Hinda Ismaaciil, shaqadiisuna tahay kirshbooy.
Maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatayna doodda iyo isdifaaca xukumane racfaanle dable Cabdulaahi Yuusuf Maxamed, 27 jir ah, ina Qaali Maxamed, ka tirsan ciidanka dowladda Puntland. Maxkamaddu markay aragtay xeerka iyo qodobka loo gafay. Maxkamaddu markay aragtay dukumiintiga ku jira galdacwiyeedka kuna qanacday. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus dowladda Puntland waxay jebisay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus dowladda Puntland, sumadiisuna ahayd sumad MDK slash ciidamada qalabka sida dembiyada culus dowladda Puntland 122 2026 ee la qoray 30-kii bishii lixaad 2026-da. Haddaba maxkamadda sare ciidamada qalabka sida dowladda Puntland waxay xukumanayaasha kale ah: xukumane racfaanle Cabdifitaax Maxamed Cali, 23 jir ah, ina Fardowso Faarax, ahna darawalka gaariga waaraadka ah, taargadiisu tahay 16037. Labo, xukumane racfaanle Cabdulaahi Maxamed Cabdisalaan, 27 jir ah, ina Xaawo Jaamac, ahna darawalka gaariga waaraadka ah ee taargadiisu tahay 20556, ku xukuntay midkiiba 6 bilood oo xabsi ah iyo $1000 oo ganaaxa, cuskinta qodobka koowaad, labaad, afraad, shanaad iyo lixaad ee xeerka tahriibta dowladda Puntland. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay gawaarida noocyadoodu kala yihiin: kow, gaariga waaraadka ah ee taargadiisu tahay 16037 dowladda Puntland. Labo, gaariga waaraadka ah ee taargadiisu tahay 20556 dowladda Puntland, midkiiba $2,500 oo ganaax ah. Sidoo kale xukumanayaasha kale ah: xukumane racfaanle dable Cabdulaahi Yuusuf Maxamed, 27 jir ah, ina Qaali Maxamed, kana tirsan ciidanka dowladda Puntland. Labo, xukumane racfaanle Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, 26 jir ah, ina Khatro Cali Maxamuud, shaqadiisu tahay kirishboy. Saddex, xukumane racfaanle Maxamed Xirsi Ismaaciil, 30 jir ah, ina Hinde Ismaaciil, shaqadiisu tahay kirishboy. Waxay maxkamaddu dib ugu celisay xorriyaddoodii. Sidaa darteed taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal waxaa la farayaa inuu dhaqan geliyo xukunkan, cuskin qodobka 115 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Garsoorka gaaray go'aanka: Gaashaanla Sare Maxamed Cabdulqaadir Xasan, guddoomiye. Dhame Cabdiqani Daahir Jaamac, garsoore. Dhame Cabdiqafaar Cabdirasaaq Maxamed, garsoore. Kaaliya laba xidigle Maxamed Axmed Maxamed, kaaliya. Xukun dib u eegis ah waaya. Maanta oo ay taariikhdu tahay midda kor ku xusan, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus dowladda Puntland u fadhiisatay dhegaysiga dib u eegis ah, iyada oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban gaashaanla sare: kow, Gaashaanla Sare Maxamed Cabdulqaadir Xasan, guddoomiye. Labo, Dhame Cabdiqani Daahir Jaamac, garsoore. Saddex, Dhame Cabdulqaadir Cabdirashiid Maxamed, garsoore, uuna kaalinayo kaaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, laba xidigle Maxamed Axmed Maxamed, uuna xeeraaliye ka yahay xeeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, Gaashaanla Sare Jaamac Xirsi Faarax. Waxayna u fadhiisatay galdacwiyeedka xukumane dable Muuse Cabdulqaadir Geedi, ina Sureer Maxamuud Khaalid, oo dilay marxuumad Faadumo Cabdulqaadir Cumar, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii afraad 2024. Guddoomiyuhu wuxuu furay maxkamadda si waafaqsan qodobka 103aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dhinacyaduna ay u dhan yihiin. Fadhiga maxkamadda. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay, akhrisatay, dhegaysatayna xaashida dib u eegista xeer ilaaliyaha guud, sumadeedu tahay xagga slash ciidamada qalabka sida dembiyada culus dowladda Puntland 05 jiitin 16 jiitin 2026-da, kuna taariikhaysan 21-ka bisha Juulaay 2026-da. Maxkamaddu markay aragtay, akhrisatayna xaashida xukunkii maxkamadda sare ciidamada qalabka sida dembiyada culus, sumadeedu tahay sumad MSS slash ciidamada qalabka sida dembiyada culus dowladda Puntland 131/2024 ee la qoray 30-kii bishii sagaal 2024-ta.
Nuxurkeeduna yahay xukun maxkamadeed sare ku qoran, kuna xukuntay xukumane Muuse Cabdulqaadir Geedi dil toogasho ah. Maxkamaddu markay aragtay akhrisatayna xaashida heshiiska labada daraf, sumadeeduna tahay notayo number MB 2026, kuna taariikhaysan 10-kii bishii afraad 2024-ta, nuxurkeeduna yahay heshiis ayna ku heshiiyeen diyada marxuumadda. Maxkamaddu markay aragtay xaqlihii weliyudamkii marxuumad Faadumo Cabdulqaadir Cumar, ahna wakiilka ehelka marxuumadda, ayna ka qortay sugnaanta heshiiska, sumadeedu tahay sumad MSS slash ciidamada qalabka sida dambiyada culus slash 01-041/2026, kuna taariikhaysan 20-kii bishii lixaad 2026-da. Maxkamadduna uu ka hor caddeeyey inay cafiyeen xukumanaha, kuna cafiyeen mag diyadii marxuumad Faadumo Cabdulqaadir Cumar. Maxkamaddu markay akhrisatay dhammaan caddaymaha ku jira galdacwiyeedka, maxkamaddu markay aragtay xeerka iyo qodobka loo gafay 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxaa u caddaatay inay cafiyeen ehelka marxuumad Faadumo Maxamuud Cumar qisaastii loogu xukumay xukumane Muuse Cabdulqaadir Geedi, kuna cafiyeen mag. Maxkamaddu markay daalacatay shareecada Islaamka xukun maxkamadeed, showr maxkamadeed kadib, Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee dowladda Puntland waxay jebisay xukunkii Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee dowladda Puntland, sumadiisuna tahay sumad MSS slash ciidamada qalabka sida D slash dowladda Puntland 131/2024, kuna taariikhaysnayd 30-kii bishii sagaalaad 2020, ayna ku xukuntay xukumanaha Muuse Cabdulqaadir Geedi dil toogasho ah oo ahayd qisaastii marxuumad Faadumo Cabdulqaadir Cumar, maadaama ay ka cafiyeen ehelkii marxuumadda qisaastii ugu waajibtay xukumane Muuse Cabdulqaadir Geedi, kuna cafiyeen mag, iyadoo ay maxkamaddu u cuskutay aayadda 178aad ee Suuratu Albaqra: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasa fi lqatl alxuru bilxur walcabdu bilcabdi walunthaa bilunthaa faman cafiya lahu min akhiihi shayun faatibaacan bilmacruuf waadaa'un ilayhi biixsaan dalika takfiif min rabbikum waraxma faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Haddaba Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida dowladda Puntland waxay ku xukuntay Muuse Cabdulqaadir Muuse 3 sano oo xabsi ah oo uga bilaabanaysa waqtigii la soo xiray iyo $2,500 oo ganaax ah. Sidaa daraaddeed taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal waxaa la farayaa inuu dhaqangeliyo xukunkan. Xukun dibi eegis ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay midda kor ku xusan, waxay Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida dembiyada culus dowladda Puntland u fadhiisatay dhegeysiga kiis dib u eegis ah, iyada oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban: 1, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdulqaadir Xasan, guddoomiye; dhamme 2, dhamme Cabdiqani Daahir Jaamac, garsoore; 3, dhamme Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, garsoore. Kaaliyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee dembiyada culus dowladda Puntland, Labaxdigle Maxamed Axmed Maxamed, xeraaliyana ka yahay xeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus dowladda Puntland, Gaashaanle Sare Jaamac Xirsi Faarax. Waxayna u fadhiisatay galdacwiyeedka xukumane: 1, Axmed Cabdirasaaq Maxamuud, 22 jir ahaa, ina Maka Maxamuud. Magaca iyo tilmaanta dhibanaha: marxuum Cabdulqaadir Axmed Cali. Xukumanahaas oo dilay marxuum Cabdulqaadir Axmed Cali taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii sideed 2021-dii. Guddoomiyuhu wuxuu furay maxkamadda si waafaqsan qodobka 103aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dhinacyaduna ay u dhan yihiin fadhiga maxkamadda. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay, akhrisatayna, dhegaysatayna xaashida dib u eegista xeer ilaaliyaha guud, sumadeeduna tahay Xga slash ciidamada qalabka sida dembiyada culus dowladda Puntland 05 13 2026, kuna taariikhaysan 19-ka bisha Juulaay 2026. Maxkamaddu markay aragtay, akhrisatay xaashida maxkamadda darajada koowaad ciidamada dembiyada culus, sumadeeduna tahay MDK slash ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobolka Bari Karkaar 154 2023-dii, kuna taariikhaysnay 12-ka bisha 12aad 2023-da, nuxurkeeduna yahay xukunka xukumanaha sare ku qoran, ayna ku xukuntay dil toogashaa. Maxkamaddu markay aragtay, akhrisatay xaashida heshiiska labada daraf, sumadeeduna tahay raf lambar X/T/GB/2023, kuna taariikhaysnayd 10-kii bishii afraad 2003, nuxurkeeduna yahay heshiis ayna ku heshiiyeen diyada marxuumka. Maxkamaddu markay aragtay xaqlihii ahna aabbaha dhalay marxuumka, weliyudamkii marxuum Cabdulqaadir Cali Axmed, ahna wakiilka ehelka marxuumka, ay ka qortay sugnaan heshiis, sumadeeduna tahay sumad MSS slash ciidamada qalabka sida dembiyada culus 01 jiitin 010 2026-da, kuna taariikhaysan 16-kii bishii toddobaad 2026-da, maxkamadduna uu ka hor caddeeyey inay cafiyeen, kuna cafiyeen mag. Maxkamaddu markay akhrisatay dhammaan caddaymaha ku jira galdacwiyeedka, maxkamaddu markay aragtay xeerka iyo qodobka loo gafay 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxaa u caddaatay inay ka cafiyeen ehelka marxuumka Cabdulqaadir Cali Axmed qisaastii loogu xukumay xukumane Axmed Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Maxkamaddu markay daalacatay shareecada Islaamka, xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus dowladda Puntland waxay jebisay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dembiyada culus, sumadiisuna tahay MDK slash ciidamada qalabka sida dembiyada culus slash GBK SH slash 154 2023, kuna taariikhaysan 12-ka bisha saddexaad 2023, ayna ku xukuntay xukumane Axmed Cabdirasaaq Maxamuud dil toogasho ah oo ahayd qisaastii marxuum Cabdulqaadir Cali Axmed. Maadaama ay ka cafiyeen ehelkii marxuum qisaastii ugu waajibtay marxuum xukumanaha, kuna cafiyeen mag, iyadoo ay maxkamaddu u cuskatay aayadda 178aad ee Suuratulbaqara. Waayo haddaba maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus dowladda Puntland waxay ku xukuntay Axmed Cabdirasaaq Maxamuud 6 sano oo xabsi ah oo uga bilaabanaysa wakhtigii lasoo xiray iyo $5,000 oo ganaaxa. Sidaa darteed taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal waxaa la farayaa inuu dhaqangeliyo xukunkaas. Waxay u fadhiisatay galka racfaanle Cabdirasaaq Deeq Jaamac Faarax, 22 jir ah, ina Fardowso Cabdi. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay xaashida racfaan qaadashada, maxkamaddu markay aragtay xaashida ka jawaabista xeer ilaaliyaha guud, maxkamaddu markay aragtay xaashida xukunka xukumanaha, maxkamaddu markay aragtay xaashida heshiiska Maxamuud Axmed Yaasiin, maxkamaddu markay aragtay dhegaysatayna Axmed Maxamed Cali oo horay loogu haystay inuu dhibane ka yahay dhaawacna uu u geystay xukumanaha, uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey inay waxba kama jiraan tahay dhaawacaas, xukumanuhuna uusan waxba u haysan. Maxkamaddu markay aragtay dhammaan caddaymaha ku jira galdacwiyeedka, maxkamaddu markay aragtay xeerka iyo Qodobka loo gafay. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida dembiyada culus waxay jebisay xukunkii maxkamadda darajada koowaad, sumadiisuna ahayd ref number MDK slash inta CQS slash dembiyada culus slash GNC 1 NC slash 90/2025, kuna taariikhaysan 15-ka bishii sideed 2025. Haddaba maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida dembiyada culus dowladda Puntland waxay xorriyaddiisii dib ugu celisay eedlaawe Cabdirasaaq Deeq Jaamac. Sidaa darteed taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal waxaa la farayaa inuu xabsiga ka sii daayo eedlaawe Cabdirasaaq Deeq Jaamac ina Fardowso Cabdi, qodobka 115 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waaya garsoorka gaaray go'aanka: kow, Gaashaanle Sare Maxamed Cabdulqaadir Xasan Dhame, Cabdiqani Daahir Jaamac garsoore, Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed garsoore, kaaliyana uu ka yahay Maxamed Axmed Maxamuud. Wabilaahi towfiiq. Saas ayay maxkamaddii ku xiran tahay.